أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada Mubaaraka Joogta Soomaaliyeed. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob. Qodob koowaad ee waktigii uu qabtay Trump oo 48 saacadood ahaa in ay Iiraan ku furto gacanka ee Hormuus oo dhammaaday, maxaa uu qaban karayaa? Muxuuse Trump uu sameyn karayaa? Bal ereyadii uu ku dhawaaqay oo ahaa inuu tallaabooyin xoogle uu qaadi doono ayaanu ka hadli doonaa iyo jawaabta Iiraan. Qodobka labaad waxa weeyaan Iiraan oo runtii duqeymo xoog leh ku sameysay magaaladii Dimona iyo Harad, halkaasoo Dimona uu ahaa xarunta ee nuclearka Israa'iil. Netanyahuse muxuu ka yiri arrintaasi? Arrimahaas iyo Bariga Dhexe ee xaaladihii haddana soo dhaaftay waxaa ka dhacay ayaanu halkan ku gorfayn doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkan ka hesho, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeye si aad markastoo muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihi.
Fourth week, Donald Trump is warning if Iran doesn't fully open without threat the Strait of Hormuz within 48 hours, the US will hit and obliterate their various power plants. Iran has effectively closed the strait after several vessels were attacked by its forces, causing many to avoid shipping out of fear.
Haddaba saad muuqaal ku maqlayseen, Trump waxa weeyaan go-aankiisii ahaa in ay muddo 24 saac inuu u qabtay Iiraan inay ku furto gacanka Hormuus. Hase yeeshee waktigii waa dhacay, wax hadal dambe oo kasoo baxayna Trump ma jirto. Waxayna u muuqataa runtii waa uun iska hadal camal ayay u muuqataa, oo adduunkii maanta uu oo adduunkii uu la yaaban yahay madaxweyne dhan oo markuu iska hadlayo wax aan lagu hadlina ku hadlayo, kadibna aan fulinaynin. Runtiina waxay la muuqataa hadallo oo kheyra mas-uulnimo ah oo asaga markaasito markii uu ku hadlo oo asagii markaasi box micnihii kartoon ayuu isku dhex xiray, meel buu isku xiray. Oo yacni waxa weeyaan haddii aadan adiga albaabo kale aadan u furin qof qolada kale oo aad ka dooneyso arrimaha aad dooneyso in lagu sameeyo, aadan albaab kale u furin, waxa weeyaan adigiibaa albaabadii iska soo xiro. Marka albaabadii wuxuu iskugu soo xiray waxa weeyaan 48 saacadood ayuu u qabtay. Way dhacday 48 saacadood. Muxuu qaban karaa weeye? Iiraan sida la ogyahayna waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba awal gacanka Hormuus wadamada aan colka ahayn ama aan la safnayn Maraykanka iyo Israa'iil ayuu u furnaa, oo ha noqdo saliidooda halkaasito u maraysay iyo ganacsigaba inta kaleba. Haddaba laakiinse 24kii saac markii ku dhawaaqay, gebi ahaanba gacanka Hormuus way wada xireen. Sida la ogyahayna xiritaankaas waxay sii keentay sicir barar xoog leh xagga gaaska iyo shidaalka petroolka ah. Labadiiba waxa weeyaan adduunkii oo maanta kasii cabanayo sicirkii oo kor sii aaday oo maraya ilaa haddeertaan $130 oo kusii dhow yahay shidaalka, oo halkaasna dhibaato weyn ooga imaaneyso, khaasatan xataa Maraykanka dadka oo sida la ogyahay shidaalkooda haddeertaan gas stationka wuxuu marayaa $6 ilaa $8 ayaaba la sheegayaa. Bal in yar aan dhegeysano ABC da maqaal ay halkaasi ka tiri.
Continues, the national average for a gallon of gas is up nearly 50 cents since the war started one week ago.
Here in Los Angeles County, the average for a gallon of regular unleaded is now well over the $5 mark, spiking 17 cents overnight. As Eyewitness News reporter Madison Weil tells us, the price is now more than $8 a gallon at one local gas station.
If you filled up your tank this week, you probably saw it. Gas prices across SoCal once again on the rise.
I mean, I drive Uber and I'm just getting killed right now. I mean, gas prices are so high and they were high before the war.
According to AAA, gas prices were already rising in line with seasonal norms when the joint U.S. Israel attack on Iran sent oil prices soaring.
Prices at the pump now up almost 50 cents a gallon in just one week since the war began.
Saad ku maqlayseen, waxaa weeyaan shidaalka runtii ummadda Maraykanka waxa weeye aad bay arrimahan oo kale uga xanaaqaan ama mase maaragtay cabasho xoog leh ay ka keenaan. Runtiina dagaalkan raalli kama aha oo waa choice dagaal uu asaga Trump oo asaga iska damcay oo uu ugu faa'iideynayo Israa'iil. Taasna runtii waxay u muuqataa mid ay ummadda Maraykanka aysan raalli ka ahayn. Haddaba dagaalkan sidii lagu joojin lahaa ayaa la la'yahay, oo waxa weeyaan Maraykan iyo Israa'iil taladii baa ka dhuntay. Xaaladuna runtii aad bay uga xun tahay, mana yaqaanaan siday arrintan oga bixi lahaayeen. Bal waynu arki doonaa arrintan. 24kii saacna way dhammaatay. Bal meeshay ku dhammaato iyo jawaabta laga sugiyey Trump ayaa hadda la sugayaa. Bal halkaas baa in kala soo socodsiin doonaa xaaladda siday noqoto.
An angry Iran strikes the southeastern Israeli city of Dimona, home to a facility believed to house Israel's nuclear arsenal.
זה היה פעם גן ילדים.
Iranian state media says it's retaliating against a strike on its Natanz nuclear enrichment facility, reporting there had been no radioactive leaks. Then another attack in nearby Arad. More than 100 people were injured in both strikes. The military says its air defence systems were working, but failed to intercept the missiles.
Into safe rooms, go into shelters. That's the best way to survive an incident like this when, unfortunately, the interceptions do not succeed.
Iiraan oo cara ka muuqato ayaa waxay kusoo tuurtay gantaalaheeda ballistic missileska magaalada Dimon ee ayadoo xarun u tahay nuclearka Israa'iil, halkaasoo runtii duqeymo xoog leh ee ay ku reebtay arrin taariikhi ah oo aan oo lama iloobaan ah. Run ahaantii waxa weeyaan wax aysan filanaynin ayaa Israa'iil maanta runtii ku dhacay. Mana aysan malaysanaynin in magaalada tani Dimon oo aad iyo aad iyadu runtii difaac xoogle leh in ay misaalada iyo ballistic misaalada ee Iiraan ay runtii soo gudbi karaan oo ay qarxin karaan. Saasoo ay tahay, Iiraan runtii tan waxay u ahayd keliya tijaabo ay ku sameynaysay haddii ay markaasi ay mar labaad ay isku dayaan in nuclearkada powerka ee Natanz ay duqeeyaan, in ay caawaqibo xun ay ku dhici doonto Israa'iil. Taasna waxay noqotay mid ay runtii ay la fajacaan. Bal warkii oo runtii Netanyahuse muxuu ka yidhi arrintan?
If you want proof that Iran endangers the entire world, the last 48 hours have given it. In the last 48 hours, Iran targeted a civilian area. They're doing that as a mass murder weapon. Luckily, no one was killed, but that's due to luck, not their intention. Their intention is to murder civilians. Second, they fired on Jerusalem right next to the holy sites of the three monotheistic faiths.
Haddaba Netanyahu oo aan ognahay inuu gacan ku dhig leeyahay ayaa maanta runtii adduunka u sheegayo in halkaas halkan magaaladan Dimona oo halkaas koleta u tagay in dadkii rayidka ahaa lagu duqeynayo guryahoodii, halkaasina lagu leynayo. Ilaa 180 dhaawaca ayay sheegteen, inkastoo dhimashadu sida la sheegaya 20meeye inay tahay, welina wax xaqiiq ah aan laga haynin. Laakiin wuxuu leeyahay wax oo international law, sharciga adduunka ayay halkaasito Iiraan ay dhinac martay oo xaqdarro ah. Ismaba ogaba ninkii Gaasa dhulka dhigay maba ahanba ninkii oo maanta wuxuu leeyahay annagii baana la xasuuqayaa. Iiraanna waxa weeyaan gardarada ay wado inay joojiso, habar tilmaamaasituu leeyahay meelaha militariga, laakiin meelaha shacbiga inay duqeyso ma aha. Bal asaga miyaa bal kala soocayay shacab iyo meel militariba? Koleytaba Arrinta laftigooda aad bay uga xun tahay Israa'iil. Sababta waxa weeyaan, dadkiiba waxaa soo baxaya baa layiri fiidiyo badan oo ay iyagu ay qarinayeen, waayo waa censored. Waxmani hadda ma ogolo Israa'iil in markii ay misaaladan ballistic missile kusoo dhacayaan Israa'iil in ay si independently, si ma aragtay oo aan qarsoodi ku jirin, inay wariyaasha ay kasoo tabin karayaan. Way ka mamnuuceen wariyaasha inay halkaa kasoo tabiyaan qarax meeshii ka dhacaba. Wayna seal gareen, wayna xiraanba areadaasoo dhanba ama meelaha ay ku dhacaan. Marka waxaa muuqata laakiin haddeertaan in dadkii reer Israa'iil inay fiidiyaal badan ay soo daynayaan oo halkaas ka muuqato in dhibaato weyn ay runtii iyo burbur xoog leh Tel Aviv iyo Xayfa iyo Jerusalemba intaba burbur xoog leh uu ka muuqdo, dhimashadana aad inay u badan tahay, xataa dariiqyada ayagoo ordayo ay ku dhimanayaan baa la yiri dadkii. Koleytaba arrimahaasito waxa weeyaan meeshay ku dhammaanayaan Ilaahay baa garanayo, laakiin waxaa moodaa maanta sidii ay filanayeen Maraykan iyo Israa'iil in ay Iiraan ay muquunin karaan ma aysan noqonin. Marka waxaa loo baahan yahay baa layidhi, xal baa loo baahan yahay. Xalkana wuxuu ku imaan karayaa runtii gardaradaas ee ayagu ay marka bilaabeen magdhowgeeda inay baxshaan, sida Iiraan ay sheeganayso. Bal waynu arki doonaa. Bal 24-kii saacna way dhammaatay sidii awal baana sheegnay. Tilaabana weli ilaa haddeertaanna Maraykan ma uusan qaadin. Insha Allahu tacaala, bal muuqaalkeena dambe ayaanu arrimahaas isku gorfeyn doonaa. Muuqaalka haddaad ka hesho, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe nagu sameeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.